Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Caarog TV, waa xubinteena ciyaaraha iyo caalamka. Wararkii ugu dambeeyey koobka adduunka warar ayaan idinka hayaa. Wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah Argentiin oo xalay guul gaartay, iyadoo guul taariikhi gaadhay. Kaliya ta guulmay gaadhin, final ayaa usii baxday, iyadoo dhigooda Baraasiil ay hadheen. Alhaajir Majuma isaguna inkaarta ayuu weli la soo taagan yahay. Ronaldinho oo taageeray Argentiin xalay toole, Ronaldinho oo taageeray xalay toole Argentin taageeray. Maskaxdii Guardiola oo koobka adduunka dhex shaqaysay. Ciyaaraha caawana waxaa ka mid ah France iyo Morocco ayaa sarki doona, xilli ay iska hor imanayaan rag isku kooxa, waa Hakimi iyo Mbappe. Intaas waa qodobada ciyaaraha, wararka ciyaaraha. Haatan iyagoo faahfaahsan kusoo dhawaada daawadayaal. Argentina xalay toole guul taariikhi ayay gaadhay, iyada oo 3 gool iyo 0 ku badisay qoladii Kurwaadka u dhaaranaysay, xilli ay Kurwaadku sheegeen inay dhiigga Real Madrid ku jiro. Haddana xalay way beeniyeen taa Argentin oo way badiyeen, 3 gool ayay kaga badiyeen, iyadoo waxaa la arkaya xalay hore maskaxdii Guardiola ay ka dhex shaqaysay koobka adduunka. Markaan ku leeyahay maskaxdii Guardiola ka dhex shaqaysay koobka adduunka, waxaan u jeedaa Alvarez xalay hore wuxuu ahaa saddexda goolba ninka ku lugto ayuu ahaa. Goolka koowaad isaga ayaa lagu galay penalty, sidaasna waxa ku dhaliyay Messi. Goolka labaadna isaga ayaa dhaliyey, ka saddexaadna isaga ayaa dhaliyey. Marka maskaxdii Guardiola koobka adduunkana waa tagtay, Premier League-na waa ka shaqaynaysaa. Way wacdarayeen runtii, iyadoo waxaa la arkaya xalay hore dhammaan wadanka Argentiin aad looga taageersanaa, dabaaldegyo waaweyn ay ka socdeen. Sidoo kale waxaa la arkayay in garanka Messi lagu muxuu fanaanada Messi iyadoo diyaarad tusaale ahaan la saaray oo wadanka lagu haleeyey. Taasna waxay tahay Messi adigaa wadanka lagu haleeyay leeyahay, waa fariin Messi ku socota. Runtii Messi xalay hore waa isbadbaadiyey, waanu wacdareeyey, isagoo gool assistana lahaa. Xalay hore odaygu farxad ayuu kala tegey, waxaana usii baxay finalka. Haddaba meesha wax kala maraya, Alhaajiri Majuma waa ninka wadanka alla wadanku fanaanadiisa soo xidha uu harayo. Xalay toole Kurwaadka ayuu soo xidhay, iyadoo oo laga eegayo inuu Argentiin soo xidho. Haddana may dhicin taasi. Xalay wuxuu soo xidhay Kurwaadka, Kurwaadkana xalay toole waa hadheen. Waxaana loo aanaynayaa inkaartuba inay kan tahay. Ninkan wadamo badan ayuu soo xidhay: South Korea waa soo xidhay, Spain waa soo xidhay, England waa soo xidhay, Portugal waa soo xidhay iyo wadamo kale waa soo xidhay. Bal caawana waa la eegi doonaa. Waxaa la aad loo rajeynayaa inuu xidhan doono France, maadaama uu ninkani Carab yahay. Waxaa loo aaneynayaa inuu bal walaalihiisa Morocco u hiirin doono oo uu xidhan doono garanka France uu xidhan doono. Haddii uu garanka France xidho ninkan waa inkaaro, way hadhaysaa France. Say doonta ha u adkaato, haddana way hadhaysaa. Ronaldinho xalay tole waxaa la arkayay isagoo qaybta VIP da fadhiya, waa taageeray. Ninkan waa nin Brazilian runtii, oo Brazil waa hadhay, iyadoo oo sanadkan awood badan lahayd, haddana waa hadhay. Isagoo haddaba maadaama America kasoo jeedo waa taageer. Xalay toole waxaa la arkay isagoo sacabka u garaacaya. Iminka America oo dhan marka la yidhaahdo, Maraykan waa hadhay, Brazil waa hadhay, keliyata waxa ka socda Argentina oo keliyata ka socota. Marka inuu American ahaan u taageero gar weeyaan. Xalay toole odaygu waa taageeray. Africa runtii iyadoo dab yar ma shidaso, wadan ayaa ka socda, Morocco ayaa ka socota, xilli Asia oo dhan wadamadii ka socday ay hadheen. Yurubna wadan keliyaata oo France ayaa soo hadhay, kuwii kale waa galbadeen. Marka inaga Africa haddaynu nahay, Afrikaan haddaynu nahay, dab yar ma shidayno. Bal inagana caawa ciddayna taageerto waynu arki doonaa. Ciyaaraha caawana waxaa kamid ah France iyo waxaa wada ciyaari doona Morocco. Haddaba France iyo Morocco waa ciyaar aad iyo aad u adag, iyadoo oo wadanka France yahay awood aan hor istaagi karin. Mbappe ayaa ciyaaraya. Sidoo kale baasha kale waxaa ka ciyaaraya Dembele, oo isaguna ninka waxa aad loogu yaqaana Dembele inuu ragga jeedjeediyo. Marka intuu ragga jeedjeediyo soo hormariya. Bal caawa isagu wuxuu sameeyo waan eegaynaa. Mbappe iyo waxa isku baal ka ciyaari doona Hakimi. Hakimi runtii waa isku koox Mbappe, markaa way shax yaqaanaan. Bal caawa inuu qabto waan eegaynaa. Inkastoo Mbappe nin qaban kara aanu ahayn, oo habeenkii hore Walker lagu xidhay, Walker uu ku dhibtooday. Waa nin orod badan, waa nin maanta oo dhan kubadda soo jiidanaya, waa nin lagu dhibtoonayo runtii. Bal caawa inuu qabtay waan eegi doonaa. Wadankan Morocco wadan la sahalshan karo ma aha. Wadamo badan ayuu banaanka mariyay. Portugal halkay martay waad ogeydeen, iyadoo oo gool fantastic laga dhaliyay. Goolkii gool waxa laga dhaliyay madaxa oo xidha, oo intuu ninku booday waxay ahayd 2 mitir iyo 75. Markaa bal caawana waan eegi doonaa. Kolley inagu iyagaynu wadanaa, waxaan u rajaynaa guul ayaan u rajaynaa. Intaas daawadee waxaa nooga wararka ciyaaraha iyo caalamka. Aad iyo aad uad mahadsantihin.